Waayahay, soo qayb gal soo dhaweyntii Boqor Cusmaan Buurmadow. Waxa uu ku sugay afaafka hore madaarka Hargeysa, halkaana kula kulmay baabka. Balka hore soo dhaweynta Boqor Cusmaan Buurmadow oo muddo dalka ka maqnaa, cafis loo fii, dalka dib ugu soo noqday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nin dalka ku qaaliya, dadka ku qaaliya, boqorka, maxay ahayd toloy, Ilaahay baa boqore. Waxaanu leenahay ku soo dhowow Hargeysa iyo waddankaagiiba. Maxay ahayd toloy, de waad aragtaa kolley shacbiyadda, maxay ahayd toloy, boqorka soo dhoweysay. Dhammaan dadka halkaa kasoo qayb galana iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Boqorkana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waanaad aragtaa kolley waxaa kaaga turjumaysa sida boqorka loo taageersan yahay, shacbiyadda dadka soo dhawey. Kolley horta Somaliland gudaheedu way isqabsan kartaa, wayna heshiin kartaa. Soomaaliya iyo maxay ahayd toloy iyo kuwan aad ii sheegaysana waxa weeyaan, maxay ahayd toloy, waxaan leeyahay horta gurigu saasku ka bilaabmaa. Soomaaliya horta teeda ha dar yeesho, kadib markaa Somaliland ha tidhaahdo kaasina tegi maayo, kaasina wuu tegaya. Assalaamu calaykum.
Baabka ee TikTok aad caan ka tahay, adigii asxaabtaadii waad socotaan. Ka baab ahaan maxaad si gaar oo kaga qayb qaadanaysay soo dhaweynta boqorka?
De kolley horta waad aragtaayo, maxay ahayd tolo, horta boqorka wax walba soo dhaweyntiisa, xagga soo dhaweyntiisa dhan walba way ka dhammayd. Anigu boqorka waxaan kaga qayb qaatay qayb qaadashadiisa inaan anigu imaado, naftaydu ma wadin. Maxay ahayd tolo, markaa de boqorka oo kale wax kalaba uma baahnayba.
Halkudheg maanta maxaa waysaa ummaddu maadaama kaaga baratay ee qosol iyo halkudheg iyo TikTok aad caan ka tahay, maanta maxaad leedahay bulshadaadii?
Niyo horta waxa weeyaan bulshada marka live-ka soo galo un in baan halkudhegyada sameeya, laakiin inta kale.
Wey.